الله لسانك ونور الله قلبك وحفظك الله في الدارين. والآن أرحب العالم العلامة المفسر الجليل المحدث الأعظم الولي الصالح ابن الولي الصالح سيدي وشيخي الشيخ عبد الله شيخ آدم شيخ إبراهيم ليلقي علينا دررا من كلماته وعبقا من عباراته. فليتفضل شيخي مشكورا ومأجورا غير مأمور، شكر الله لك.
رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله تعالى hadduu Ilaahay inoo ogolaado, waxaan waxoogaa yar isku baraarujinhaynaa mowduuc mawaadicda diinteenna ka mid ahaa ayaan wax yar isku baraarujinhaynaa bayna alcishaa'ayn, bayna almaqribi waalcishaa. Mowduucaas oo ku saabsan mowduuc aada u muhim ahaa, mar walbana laga maarmaan ahaa, heerkiisuna aada u sarreeyo, bal mawaadicda diinta waa midka ugu fadli badan iyo ma ahee kelimatu tawxiid baa ka fadli badan ayaa la isku qabtaa. Mowduuca insha Allahu tacaala aan waxoogaa wixii Alla inaga karsiiyo inaga waafajiyo aan ka taataaban doono waa mowduucu alxamdi waashukri lilaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala baan waxoogaa ka taabanhaynaa. Xamdiga Ilaahay lagu xamdinhayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa iska bilaabay oo isku xamdiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Rusushiina waa amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xamdiyaan. Malaa'igtiina Ilaahay waa faray inay xamdiyaan oy Alle ku xamdiyaan subxaanahu wa tacaala. Makhluuqii iyo bani aadamkii kalena Ilaahay wuu faray subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay ku xamdiyaan. Ilaa xamdigaas dhirta iyo geedaha ay Ilaahay kaga xamdiyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi rabbih, shay ma jira ilaa wuu tasbiixsanayaa isagoo mahadnaq Ilaahay ku dheehan baa lay, oo xamdi iyo mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheehan. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda kitaabkeenna Qur-aanka lagu furfurtay ee lagu bilowday ee Suuratulfaatixa la yidhaahdo, wuxuu Ilaahay ku bilaabay xamdi Ilaahay uu isku xamdinhayo subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa Ilaahay isku xamdiyey. Markaasaa wuxuu ihi Alle subxaanahu wa tacaala: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin," buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah kalimatu kulli shaakirin." Qof kasta iyo cid kasta oo shukrisa oo Ilaahay ku shukrinaysa subxaanahu wa tacaala, kelimadeedu waa "Alxamdu lilaah," buuhi Cabdullaahi bni Cabaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagii baa muxuu yidhi? Alxamdu mahadnaq Iyo mahadi lilaah, Allah ayay u sugnaatay. Waxaa la isku tusinayaa inuu Ilaahay xamdiga iyo mahadnaqa daata ahaantiisa uu u mutay baa laynagu tusinayaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu isku xamdiyo, waxaa laynagu dareensiinayaa inuu xamdiga Ilaahay daata ahaantiisa u muto. Marka waxaad dareemaysaa xamdiga Ilaahay loo mahad celinhayo subxaanahu wa tacaala halka uu joogo, inta ay la eg tahay iyo miisaankiisu. Waxaad og tihiin oo soo aroortay Nebiyullaahi Aadam, abulbashar, makhluuqan aadanaha ahaa oo bani aadamka ahaa, kii ugu horreeyee la uumay, dhoobada laga abuuray ee laga uumay, markii intii la abuuray naftii lagu afuufay, ruuxdii la geliyey, uu soo fadhiistay, shanqadhii ugu horreysay ee ka soo baxday waxay ahayd hindhiso. Wuu hindhisooday, hindhiso buu yidhi, waa hindhisooday. Kolkuu hindhisooday marka Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inuu yidhaahdo alxamdu lilaah, inuu yidhaahdo uu Ilaahay uu ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkii ugu horreeyey oo Nebiyullaahi Aadam uu yidhaahda maxay tahay? Waa alxamdu lilaah. Shanqadhii ugu horreysay baa hindhiso ahayd, laakiin kelimo hadal uu yidhaahdo waxaa ugu horreeyey inuu yidhaahdo alxamdu lilaah, inuu yidhaahdo ayaa ugu horreysay. Lidaalika ilaa yowmina haada maxaa mashruuc aha? Qofku kolkuu hindhisoodo inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Soo ma jeed? Haddaad hit soo dhahdo, Ilaahay baa waa nashaadada waxyaalaha tusiyee ka mid tahay, waxyaabaha fiican bay ka mid tahay inaad Ilaahay u mahad celiso subxaanahu wa tacala, alxamdu lilaah dhahda ayaa la isu jideey. Wixii agtaada joogana waxaa la rabaa qofkaas kol hadduu Ilaahay ku xamdiyo, haddii mid idinka mid uu hindhisoodo oo Ilaahay uu ku xamdiyo, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi faxamid Allah, ha loo duceeyo. Idinkuna maxaad u dhahaysaan? Yarxamuka Allah. Laakiin hadduu ku celceliyo oo hadda intuu hitsoo uu yidhaahdo alxamdu lilah uu yidhahdo yarxamuka Allah aad dhahdo, mar labaad uu hindhisoodo alxamdu lilah uu yidhaahdo yarxamuka Allah aad dhahdo, mar saddexaad hadduu ku celiyo, wixii ka dambeeya waa jiran yahay. Anta maskuum wey, waar waad hargabsan tahay, waxoogaa hargab iyo samboor iyo waxunbaa haya, ruux biifta unbuu hayaa. Kol haddii uu wixii ka dambe waxaad odhanaysaa caafaaka Allah, Allah ku shaafi, waad jiran tahay. Kol haddii laba iyo la isla dhaafo, saddex iyo la gaadhay, Allah ku caafiyo wey. Ruux xanuunsanayo wey, ruuxan hitisooda uun haye waa jiran yahay, ama samboor ha hayo ama hargab ha hayo ama karoona ha hayo iyo xanuun kaleete, wuxuu la hindhisoonayo unbuu qabaa. Caafaaka Allah baa la dhahay, Allah ku shaafiyaad odhanaysaa, Ilaaha ku caafiyo. Marka xamdigu sidaasuu Nebiyullaahi Aadam kelimadii ugu horreysay oo ku hadasho uu ahaa. Waxaan arkahayay qolo qolo mikrafoon la dhex maraysa oo weydiinaysa Nebiyullaahi Aadam wixii ugu horreeyey uu yidhi muxuu ahaa? Ku yidhaahda aabbuu yidhi iyo ku yidhaahda hooyuu yidhi iyo kolba wax buu iska sheegahaya. Marka ma odhanin intaa midna aabbihii hooye toona meesha ma joogine, kelimo kalena ma odhanine, wixii ugu horreeye uu yidhahda wuxuu ahaa alxamdu lilaah bay ahayd. Marka maxaa lagaa rabaa adiga? Noloshaada inaad xamdi ku bilowdo, xamdina ku khatimto. Jannada xataa marka dambe la gala maxaa la yidhi? Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo lama odhan? Marka noloshaada bilowgeeda iyo gebagabadeeda xamdiga in lagu bilaabo oo lagu khatimo ayay tusaale u tahay arrintaas. Weliba culimmada mufasiriintiihi aayado kale u soo qaataan oo aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaata wannuur wajacala adulumaati wannuur, aayaddaas oo bidaayadii khalqiga iyo samada abuurkeedii iyo ardada abuurkeedii ka hadlaysa, iyo aayaddii kaleeto oo watara almalaa'ikata xaafiina min xawli lcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim, ugu dambayntii waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la yidhi. Labadaa aayadood baa waxay yidhaahdeen middaasi waxay ku tusinaysaa bidaayada shay kasta ood bilaabayso, sida xadiidkii Xasanka Ibnu Salaaxiya ay ka dhigi jireen kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fahuwa abtar, ama bilxamdu lilaah fahuwa abtar iyo wixii la mida odhan jiray. Sida xadiidkaasoo kaleeto waxay yidhaahdeen waxay tusinayaan labadan aayadood shay kasta in xamdi in lagu bilaabo ay tahay, laguna gebagabeeyo, lagu khatimo xamdiga. Meesha xagga dambana kolkii le waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xaggii khitaamadii iyo gebagabadii baa xaggaana laga hadlay bay yidhaahdeen. Marka bilowgii iyo gebagabadii iyo khatinka labadaba in xamdiga Ilaahay lala yimaado subxaanahu wa tacaala iyo shukriga iyo mahadcelinta Ilaahay inay madluub tahay bay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen aayadahaas oo mufasiriintuba ay soo qaataan. Tambiih bay u tahay bay yidhahdeen barnaamijkaas. Marka xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shukriga Ilaahay lagu shukrinhayo, loo mahadcelinhayo, waa inaad noloshaada kana bilowdo kuna dhammayso ood ku gabagabayso. Ilaahayna hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaadan xamdiga iyo khayrkiiyo wanaagga iyo bisinka ku bilaabin noloshaada kuna gabagabaynin wanaaggaas, eber baad noqonaysaa. Wax kuu suuragalhaya iyo wax kuu hagaagahaya iyo wax sidii loogu talagalay ee wanaagsanayda Ilaahay raadliga ka ahaa kuugu hirgalahaya midna ma jiraan. Ikhwat alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan ayuu xamdiga Ilaahay kaga sheekeeyey. Kolkaad Ilaahay ku xamdin hayso subxaanahu wa tacaala, hadduu Ilaahay musiibo iyo dhibaato kaa dulqaado, Ilaahay baad ku xamdinaysaa. Hadduu Ilaahay balaayo kugu soo socotay kaa qabto oo uu kaa difaacana, Ilaahay baad ku xamdinaysaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay nicmo ku siiyana, waa inaad Ilaahay ugu xamdiso subxaanahu wa tacaala. Hadday dhibaato iyo shidda kugu dhacdo xataa, waa inaad Ilaahay ugu xamdiso subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Mar walba Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo tabiyaa inuu odhan jiray kolkii shay nicmo ahoo wanaaga uu helo: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahad iska leh Allaha nicmayntiisa waxyaabaha saalixaadka oo wanaagsan ay ku dhammaystirmaan baa mahad iskale buu odhan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii ay dhibaato iyo shidi iyo musiiba ay jirtana, nabigu calayhi salaatu wasalaam alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, mar walba Ilaahay baa mahad iskale buu odhan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ikhwat alkiraam, xamdigu waa shay aada u cajab badan. Inaad Ilaahay ku shukriso ood Ilaahay u mahad celiso, waxaad ku helaysaa nicamta. Nicmadii aad haysatayna wuxuu kugu noqonayaa xakamo iyo xayir buu kugu noqonayaa. Nicmadana way kuu kordhinaysaa, way kuu siyaadinaysaa. Waa kii aayaddii Qur-aanka ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waa kii aayaddii Qur-aanka ahayd Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idin ogeysiinhayaabale, iclaam baa la bixinaya. Waid ta'adana rabbukum, Rabbigiin wuxuu ogeysiinhayaa oo iclaaminhayaa, lain shakartum. Waxaa lala hadlahayay reer Bani Israa'iil. Qisadu qisooyin reer Bani Israa'iil oo weliba shukrigaa wax badan lagala hadlahayay bay ahayd. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum. Reer Bani Israa'iil qisadoodaa laga sheekaynhayo oo Nebiyulaahi Muuse baa waxaa la yidhi, Nebiyulaahi Muuse ayaan dirnay, aayadaha annagii baan la dirnay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyulaahi Muuse markii la dirahayo, aayadaha Ilaahay uu la dirahaye, la yidhi: qoomkaaga ka saar mugdiyaalka ay ku jiraan, shirkigan iyo balaayadan iyo dulmigan iyo xadgudubkan iyo gardaradan iyo ay ku jiraan ka saar baa layidhi. Maxaa loo saari? Ila nuur, iimaanka iyo islaamnimada iyo in Ilaahay keligii la caabudo subxaanahu wa tacala oo lagu xidhnaado, taa u saar baa layidhi. Weliba wadakirhum biayaami illaah, soo ma jeed?
Dadka waxaa lagu waaniyaa nicamta Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wadakirhum, ku waani oo ku wacdi baa la yidhi, biayaam illah, nicmooyinka Ilaahay ku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicmad wuxuu idin siiyey, war bani aadam buu Ilaahay idinka dhigay, caqli buu Ilaahay ku siiyey oo dadkii majaaniintaa kuguma darin, ruux mukallafu Alla kaa dhigay, sidanuu Ilaahay kuu abuuray, Ilaahay nicmadaasuu ku siiyey, Ilaahay taasuu ku siiyey, Ilaahay taasuu ku siiyey. Nicamta qofka Alla ku galladaystay baa lagu waaniyaa oo lagu wacdiyaa. Wadakirhum biayaami illaah, laakiin ina fii dalik, tadkiradaas iyo waanadaas iyo arrintaas, la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Samaya qofka shakuurka oo Ilaahay u mahad celiya oo Ilaahay ku shukriya iyo dadka daacooyinka iyo ku sabra, macsiyada ka sabra, shaakiriinta ah oo nicamta Ilaahay ku shukriya, dadkaasay aayado ugu sugan yihiin bale oo ku baraarug oo xaqa arkahaya. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur bale. Tiibaa marka waxaa la yidhi, Nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi: war qoomkaygiiow, waid qaala Muusa liqowmihi udkuruu nicmat Allah, war Ilaahay nicmadiisa xusuusta uu Ilaahay dushiina uu ku galladaystay. Nicamta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reer Bani Israa'iil ku galladaystay yaa waxaa ka mid ahayd Fircoon iyo aalkiisa aada u dhibaataynayay, waa la guumaysanhayay, dulli bay ku noolaayeen, dadkoodaa lagu ciyaarahayay, wiilashoodaa la gowrgowracahayay, haweenkana way iska haysanayeenoo way ku shaqaysanayeen. Aalu Fircoonki, Fircoonkii mufsidka ahaa iyo kooxdiisii meli'iisii baa ku shaqaysanhayay, carruurtoodii wiilashoodana way qalqali jireen oo way gowrgowrici jireen. Nicmadii dhibaatadii intaa la ekayd baa Alla uu ka dulqaaday. Waa inay Ilahay ku shukriyaan marka. Udkuruu nicmat Allah calaykum id anjaakum min aali fircawna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadintuu idinka badbaadiyey Fircown iyo aalkiisii. Arrintaa waxaa la yidhi nicmada intaa leega Ilahay idinku galladaystay xusuustaa le oo xusa. Nicmada waxa laguu xusuusinhayo inaad ku shukrisaa laguu xusuusinaya, oodan is-ilaawin ood Ilaahay ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala. Id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab, waxay idin dhadhansiinhayeen oo idinku xambaarahayeen shiddada iyo rafaadka iyo cadaabka kiisii xumaa, ciqaab iyo guumaysi adduun noocii ugu dambeeyey mariyeen. Yahuud iyadoo guumaysigaa soo martay iyo reer Bani Israa'iil bay hadda wax guumaysanayaan oy dhibaatadaad ogeydeen geysanayaan. Allah ha duleeye, Ilaah ka kor qaado dhibaatada iyo shiddada ay ku hayaan dadkan Falastiiniyiinta ahaa oo muslimiinta ahaa iyo amaakintii muqadasaadka ahayd dhibaatooyinka ay ku hayaan Allaha ka dulqaado oo Allaha jabiye. Yahuuddan hadda bardoodamays ee qooqan ee say doonta isaga dhaqmaysa, een caruur iyo ciroole iyo caananuug iyo rag iyo haween cidna aan ictibaarinhayne, cid walba iska dilaysa, iskaga ciyaaraysa oo iska xidhaysa, iyaga cadaab buu Fircoon uu soo dhadhansiiyey. Yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiinna ayay gowrgowracahayeen baa li. Fircoon iyo aalkiisu wiilashiinna ay qalqalahayeen oo gowrgowracahayeen baa li. Wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinana way iska dayn jireen. Istixyaa la sheega waa iska baaqiyeelid wey. Yastabquun, haweenkiinana way iska dayn jireen oo way iska dhaafi jireen. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim baa lii. Marka inuu Ilaahay dhibkii intaa leekaa idinka dulqaado, waxaa idinku sugan nicmo weyn baa idinku sugan baa li, oo inaad Ilaahay uga mahadnaqdaana, inaad Ilaahay ku adeecdaana, inaad waxdaaniyada la timaadaan ood shirkigan iyo dibicaabudkan iyo qurunkan joojisaana. Tiibaa marka la daba dhigo, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Iyagaa qisadooday ahaydoo waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ogeysiinayaa haddii aad shukrisaan oo daacada Ilaahay la timaadaan ood Ilaahay waxidaan, Ilaahay waa idiinsii kordhinayaa nicmada aad haysataan. Soo hadda dhibaatadii Alla idinkama kor qaadin, soo hogaankii islaamka dadkiiba maydaan noqonin, soo Nebiyulaahi Muuse la idinma soo dirin, soo dad hoggaan fiican yeesha maydaan noqonin, soo dad barwaaqiya nicmo ku sugan maydaan noqonin. Waxaa la yidhi arrintaa waa la idiin cadowgiinina soo Ilaahay ma halaagin. Arrintaa Ilaahay waa idiin sii kordhin baa nicamtaas. La aziidannakum xataa fi laakhira haddaad shukrisaan, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laakiin haddaad qooqdaan ood kibirtaan ood nicmada xaqirtaan, aad qarisaan, Ilahay cadaabkiisu waa daran yahay. Ilahay cadaabkiisu waa daran yahay. Arrintaana goodi adag baa ku suganoo nicamta Ilaahay uu ku siiyey haddaadan ku shukrinin, dhibaato adag baa kugu dhacaysa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Qisadu marka reer Bani Israa'iil baa, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen ummatunaa awlaa biha, qisada ummadeenna ayaa kaga sii habboon, oo ummaddan ummatul Muxamedka ahaa oo afdalul umam ahaa, hadday Ilaahay ku shukriso subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay u siyaadiyo iyadaa kaga awleysan bay yidhahdeen. Min baabi awlaa wey, iyada ayaa kaga awleysan. Haddii haddaad dhibaato iyo edabdarri iyo xadgudub la sameeyana, dee dhib unbaad filanaysaa inuu Ilaahay shido iyo dhibaato uu kugu rido. Marka waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmahayaa inaynaan ku mashquulin waxyaabaha yaryarka oo dhibaatooyinka ah, ee aan ku mashquulno nicamta Ilaahay uu galladaystay. Qofka hadduu nicmooyinka Ilaahay ku galladaysto uu ku mashquulo, daacada Ilaahay bay u horseedaysaa arrintaas. Ilaahay buu ku xamdinayaa subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay bay u horseedaysaa. Marka waa inaan ku mashquulno nicamta Ilaahay, waa inaan ku mashquulno muncimka inoo nicmeeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Nin culimo ahaa yaa beri waxaa u yimid qof sheeganhayo, ashtakoonayo, dhibbaa heestoo, kan baa igu dhacayo, kii kale igu dhacayo, kan leh sheeganhaya, calaacalahaya baa u yimid baa le. Markaasaa wuxuu yidhi, aan ku siiyo 10,000, ha lagu siiye, ma oggolaan haysaa in labada indhood mid ka mida lagaa soo bixiyo, 10,000 oo diinaarna lagu siiyo? Soo ashtaki iyo faqri iyo dhib kama sheeganaysa, 10,000aa lagu siinay, ishaa lagaa soo turo. Ishayda waxaa kuma doorsan kara ay ishayda labadaba ha lagaa soo turo, 20 ha lagaaga dhigo, labada gacmood ha lagaa gooyo, adugu wixii lacag la wadayba. Wuxuu waxaasoo nicmo ah Allaha kugu galladaysta inaad hadda nooga soo ashtakood eed quuri la'dahay, indhaha aad 10,000 siisan la'dahay, 20,000 oo diinaar aad siisan la'dahay, 100 malyan haddii lagu yidhahdana ma siisanaysa indhahaaga. Indhaha nicmada intaa la eg Allaha kugu galladaysta inaad ka ashtakooto, kan baa igu dhaco, kan baa igu dhaco, Ilaahay baa kugu ridee, maxaad la ashtakoonaysaa? Alxamdu lilah dhabu, Ilaahay u mahad celi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad Ilaahay u mahad celiso Ilaahay nicamtu kuu galaysa. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. War nicmooyinka Ilaahay nagu galladaysta haddii la tiriyo, wax la koobi kara maaha iyo wax la tirin kara toona midna ma noqon hayaan. Saa darteed inaan Ilaahay ugu shukrinaay waxay inoo horseedaysaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay nicamta inoo kordhiyo. Marka Ilaahay wuxuu ina siiyey, wuxuu kaa dhigay qof bani aadam ah, waa nicmo aada u weynan badan. Inuusan Ilaahay geed kaa dhigo, ama hadduuba xayawaan kaa dhigo, uu doofaar kaa dhigo, ama uu dameer kaa dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba kama xadidnina. Yafcalu maa yashaa wey, siduu doonuu Ilaahay wuxuu doonana wuu ahaysiiyaa, suu doonuuna Ilaahay u ahaysiiyaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Ilaahay iijaadka uu intuu ku ahaysiiyey uu haddana bani aadamka kaa dhigay waa nicmo Ilaahay uu kuu galay subxaanahu wa tacaala. Arbuu haddana Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof muslim ah, muwaxid ah, mu'min ah buu Ilaahay uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay kaa dhigay qof sunni ah oon mubtadic ahayn. Ilaahay haddana dadkii sunniyiinta ah qaybo badan baa oo caqiidado iska sunni lagu tilmaamahayaan, xagga kaleeta camalkood iyo daacadoodu ashahayna, kolkuu Ilahay haddana mudiic kaa dhigay oo shantaadii waqti aad tukanayso ood soomayso ood sadaqadii iyo zakadii la baxayso ood xajinhayso oo Ilaahay u ku waafajiyey ood cibaadadii la imanayso, iyaduna waa nicmo kaleeto oo weyn oo Ilaahay uu ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nicamta Ilaahay oo aan la tirin karin oo uu Ilaahay nagu galladaystay subxaanahu wa tacaala, waa inaan Ilaahay uga mahad celina subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, sidan inoo nuuriyey oo bani aadamkan quruxda badan inaga dhigay, kaamilka ahaa, xiskiisii caqligiisuu joogo, acdaadiisii u joogaan, wax kala garanhaya, xaq iyo baatilka kala garanhaya, muslimka ahaa, sunniga ahaa, mutiica ahaa, Allah kaa dhiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nicmo aan shukrigeeda la gudan karin oo Ilaahay uu kugu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu galladaystay, shukrigaasna lagu leeyahay Ilaahay u mahadceliyo, ku xamdi Ilaahay, ku shukri lagu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ma aha mid aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiil iyo dheritoona ugu buuxinaysa ma aha.
Waa midaad adigu Ilaahay ugu dhowaanayso, waa midaad Ilaahay khayr ku raadinayso. Haddaadan shukrinin ood iskaga kufrisa nicamta, iyo haddaad shukriso oo aad nicamta Ilaahay aad ku shukriso, labadaba midna adinku ku dhibi, midna adinku ku dheefin. Ilaahay midna ma dhibo, midna ma dheefiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midna Ilaahay ma dhibahayo, midna Ilaahay ma dheefinayo subxaanahu wa tacaala. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi mooye. Ninkii mahad celiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa, isaga unbaa naftiisa wax u raadsanaya, isaga unbaa naftiisa u mahad celinhaya. Waman kafara fa ina Allaha haniyun xamiidun. Ninkii kufriyana Ilaahay waa mid hani oo xamiida mar walba. Waa kii Nabiyullaahi Muuseba sii wadow, wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha lahaniyun xamiid. Soo mahay? Haddaad idinkan reer Bani Israa'iilow iyo wax allaala wixii ardada ku sugan oo dhan haddaad Ilaahay ku kufrisaan, war Ilaahay waa qani weeye. Shukrigiin iyo daacadiin iyo tawxiidkiin iyo islaamnimadiin iyo Ilahay waa ka wada deeqtoomaa, waa ka deeqtoomaa Alle subxaanahu wa tacaala. Xamiidun weeyo, daat ahaantiisu isaga mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa isku xamdiyey, malaa'igtaa ku xamdinaysa, daat ahaantiisu Ilaahay yuu xamiid isaga yaho u mahadsan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ee adiga xamdi iyo shukri iyo Ilaahay kaagama baahan, adaa u baahan. Adiga baa u baahan inaad Ilaahay ku xamdiso subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ku shukriso ood amarka Ilaahay qaadato, adayna ku anfacaysaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun buu Ilahay ku leeyahay, sooma jeed, subxaanahu wa tacaala. War hooy ixusa, waan idin xusahayaa, iguna shukriya buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ha igu kufrinina nicamta aan idinku galladaysta, ha igu kufrinina. Bal nicam buu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Kufrika ugu xun waxaa weeye ood nicamta Ilaahay ku kufriso inaad nicamtii Ilaahay uu kugu galladaystay cisyaanka Ilahay iyo macsiyada Ilahay u adeegsato, macsiyo Ilahay inaad u adeegsato, Allihii ku siiyey inaad ku caasiday inaad u adeegsato nicmadii ka war, wax aada u fogaal badan weeye. Bal bani aadamka haddaad soo suuro dhoweyso, bani aadam hadduu ruux wax ku taro oo adoo dhibaataysan, adoo baahan, adoo rafaadsan, hadduu kuu xoolo gooyo oo uu xoolo ku siiyo, ruuxa bani aadamkii muxuu kaa mudan yahay? Inaad u mahad celiso, soo maa? Waana shareecada Islaamka saa unbay ku tahay. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiis xasana oo sugan baa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celinhayo subxaanahu wa tacaala oo kuma shukrinhayo. Marka sidaa darteed hadduu ruuxii marka aad xoolaha siisay ood dhaqaalaysay ood dheefisay, waxaad ku dheefisay hadduu adu kugu dhibaateeya ka waran, soo jizaar meeshii ugu dambeeye ma noqon hayo. Xoolo kale oo xataa uu leeyahay maa, kuwaad adigu ku gacan qabateed, ku kaalmayseed, ku caawisay, kuwiibuu adiga kugu dhibaateeyey oo dhibkaaga u adeegsanaya. Qofkaa inteed u cadhoonaysaa baad u malay? Haddaadse tabar u heshay inaad tabarba u weyda mooyeen, xoolahaasoo kama soo xeshanaysa. Mufsidkan adigaba kugu dhibahaya waxaad siisay wixii ka soo celi mooyeen waddo kalaa joogta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkuu nicmo ku siiyo inaad Ilaahay cisyaankiisa la aadda nicmadaas maa. Ugu yaraan waa inaad wax mubaaxa la aadda nicmadaas, ama daaco Ilaahay la aad, ama wax bannaan la aad, laakiin wax Ilaahay cisyaankiisa ah la aadin. Ilaahay arag buu ku siiyey, indhuu Alle ku siiyey, sooma? Aayadaha Ilaahay ku fiirfiiri. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha. Ku cibro qaado, fiiri siduu Ilaahay samada u dhisay, siduu Ilaahay ardada u goglay, siduu Ilaahay dhirta u taagay, siduu Ilaahay geela u abuuray, siduu adiga Ilaahay kuu abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Siduu Ilaahay kuu uumay. War waxaan ku fiiri aayadaha Qur-aankaa, ku fiiri khayrkee diinta, ku fiiri shayga wanaagga iyo cilmiga aqoonta ku baro indhihii iyo araggii. Laakiin ka warran haddaad macsiyo un ku samayso ood indhihii cawraad bani aadam un ku dhowrayso, waxa meelaan loo banaynin haddaad ku fiirinayso, meelaha un dadka aad daaqadaha ka dhowrayso, meelaha duleelo un aad dadka ka fiirinhayso, ishaadii meeshii loogu talagalay ma marinayso. Nicmadii Ilaahay uu ku siiyey oo aragga ahaa yaa waxaad u adeegsanaysaa meeluusan Ilahay ugu talagalin subxaanahu wa tacaala, bal meel macsiyo ahaad u adeegsanaysaa indhahaagi iyo araggaagii. Ilaahay maqal buu ku siiyey, maxaa la rabaa? Inaad xaqa ku dhegaysato.
Oo intay xaqii aad ku maqasho aad ku fahamto, qalbigaagii uu ku galo xaqii, weelayso xaqa inaad ku weelayso yuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ka warran marka haddaad xan iyo been iyo namiimo isku dir iyo qurun un haddaad dhagahay ku dhegaysato, ka war istaahishaa. Hadduusan Ilaahay xaliim weeye uusan xilmigiisa kugu baaqi yeelin, in indhaha lagaa qaadaad astaahishaa, indhaha Ilaahay kaa madoobay. Waxaad astaahishaa inuu Ilaahay dhagaha dam uu kaa dhigo, waxba yaadan maqlin. Nicmadii Ilaahay meel Ilaahay raadli ka ahayn, meel Ilaahay kuugu cadhoonhayo baad la aadaysaa, isama jeed. Ilaahay wuxuu ku siiyey carab baa Alla ku siiyey. Maxaa la rabay? Inaad carabkii ugu hadasho xaqii, qur-aankii inaad ku aqriso, wanaaggii inaad ku sheegto, dadkii inaad macruufkii ku farto, inaad munkarkii kaga reebto, inaad dadkii maslaxadoodii kaga shaqayso baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Haye, haddaad ka waran aad adigii dabamar un aad ka dhigto, been un aad carabkii ku sheegayso, xan un aad ku sheegayso, namiimo un isku dir un aad ku sheegayso, aad waxuun carabkaagii qadaf iyo dad oo la aflagaadeeyo un aad ku sheegayso, cay iyo caraatan warkaagu u yahay, xaqdarro un, kufri iyo shirki un aad ku sheegayso, wax baadila un aad ku deldeli carabkii, maya, carabkaa meeshii loogu talagalay maadan marin. Waxaad astaahishaa sida dadka barhkiiba Ilaahay uu ku riday inuu Ilahay carabkaa soo rido. Wayna dhacday oo barhba carabka laga soo riday, dad baa carabka laga soo riday intay carabkooda edabdarro ka dayn waayeen baa carabkaba laga soo riday. Marka waxaad astaahishaa sida kuwaasoo kaleeto in carabkaba lagaa soo saaro ayaad astaahishaa. Waxaa la rabaa marka inaad carabkaaga xaqa ugu hadasho. Gacmaa Alla ku siiyey waxaas xaq ku hadalka, indhaha shukrigoodu waa inaad xaqa ku fiiriso. Dhagahan shukrigooda iyo mahadnaqooda iyo xamdigoodu waa inaad xaqa ku dhegaysato ood ku weelayso. Carabka shukrigiisu iyo xamdigiisu waa inaad xaqa ugu hadasho oo wanaaggii aad ku sheegto, xaqdarradiina aad ka ilaaliso. Gacmuu Alla uu ku siiyo uu kuu uumay soo maaha, waa inaad wanaagga iyagana ku qaado ood ku qabato. Wanaag wixii Ilaahay kugu talagalay, waajibaadkii inaad ku shaqaysato, taasuu Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala oo lagaa rabaa oo madluub ah. Laakiin ka warran haddaad xatooyi iyo billiqi iyo tuugnimo iyo dhac iyo mardabi iyo balaayo un haddaad ku kala gurayso iyo barmuudo un haddaad gacmahaaga u shaqaynaysa, waxaa iska waran maya inay gacmaha lagu qallajiyo ama gacmuhuba ay ku dhacaan oo ay ku engegaan oo ay kaa dhacaan, taasaad iyadana astaahishaa. Lagaa celiyo nicmadan Alle uu ku siiyey. Allihii ku siiyey inuu nicmada kaa ceshado baa munaasab ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafwigiisa iyo xilmigiisa ayaan ku dhaqannahon ku nool lahay. Waa horaa la halaagsami lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan galabsannay inoo soo dedejin lahaa, baabah baa la noqon lahaa. Ilaahay naga dhaafo subxaanahu wa tacaala khaladkeen iyo dembigeennu ma yare. Luga Alla ku siiyey inaad xaqii iyo jamaacadii iyo maxalul khayrkii iyo diintii iyo qaraabosalaankii iyo masaalixdaas inaad la aado iyo cibaadaadka iyo daacaadka ayaa loogu talagalay, iyo wixii mubaaxaad ah inaad la aado. Ka warran haddaad macsi iyo inaad dad soo dhibaatayso ugu socoto lugihii, in lugaha lagaa luga tiro, lugaha in lagu tiro oo luga la'aan lagaa dhigo, taasaad iyadana astaaheshaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey ragannimo, waa nicmo aada u weynan badan raganimada Alla uu ku siiyey. Maxaa marka loogu talagalay? Inaad raganimadaada iyo shahwadaada meel xalaala aad ku gudato, meel xalaala inaad ku gudato waa shukri Ilahayna uu kaa ajir siinaya kolkaad meel xalaala ku gudato. Nabiga calayhi salatu wasalaam inoo sheegay inuu Ilahay kaa ajir siinayo. Shukrigiisu inaad shahwadaadii intaad koontaroosho ood raganimadaadii, gabadhnimadaadii, islaamnimadaadii, haweenaynimadaadii intaad xakamaysato inaad waddo xalaal ah iyo meel xalaala ku gudataa la rabaa. Ka warran haddaad raganimadaadii xaaraan u isticmaasho, kolka dambe raganimo la'aan baa kugu dhici doonta, raganimo la'aan baa kugu dhici doonta. Meeshii xalaasha ahayd baad u tabar waayi doontaa, meeshii xalaasha ahayd xanuunno iyo wax afkooda la garan waayey iyo balaayo intuu Alla kugu rido. Kol haddaad raganimadaadii meel xun la aaday, xaaraan aad ku walaaqday, liwaad iyo dabakafuul iyo sidii dameer qaxooti kolba haddaad la aaday, dameeraha xataa dalalka kaleeta kuma arki jirin, meelahan baan ku arkaa un dameer dameer boodahay, dameer dameer boodahay, dameeraha kaleeta xataa iyagoo isbooda, mid laba mid kaloo la boodahayo maba arki jirin. Marka inaad sidii dameer qaxooti oo kaleeta liwaad raganimadaadii la aado, Oo ruux daba uga tagta, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, walow xaaskaagana Allah ka yeelee, aafaa kugu dhacaysa, musiibo ayaa kugu dhacaysa, balaayo ayaa kugu dhacaysa. Nin reer leh oo xaas leh oo islaantiisii joogto oo nin kale intuu raadiya daba uga xoogahaya, weliba uu kufsanayaa laleeyahay. Bal aafadaa iyo musiibada intay la egtaa u fiirsada. Bal ninkaa balaayada ku dhacday iyo musiibada ku dhacday, Ilaahu iimaanka ha naga qaadi. Waa musiibiyo balaayo wey. Allah hayna hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxaa keenahaya iyo in intuu kontaroolku kaa dhumo, meel daran aad ka dhacdo, wixii Ilaahay kugu talagalay aad meel daran la aado, xamdi la'aantaa keenayso. Kolkaad Ilaahay ku xamdin weyda nicamta uu ku siiyey, waad la waalanhaysaa, meel khaldan baad la aadaysaa. Nicamtii Alle ku siiyeyna Ilaahay waa kaa siibahayaa subxaanahu wa tacaala. Nicamtii Alle ku siiyeyna Ilaahay waa ku dhaafinaya, waa kaa siibahaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkiina bidaayadii kelimadii ugu horreysay saasay xamdi u ahayd, awsadkiina saasaa inaad xamdida la rabaa, ilaa aakhiriya kelimada ugu dambaysana sidaa unbaa loogu xamdinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo Qur-aan ka mid ah, ilaa dhowr iyo 20 meelood baa alxamdulilah Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo qaaday. Ilaa shan suuradood lagaga bilowday, ilaa shan suuradood yaaba lagu bilowday alxamdi sooma. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walardi wajacala adulumaati wannuur, alxamdu lilahi faadir iyo sabi. Waa lagu wada suuradihii lagu bilowday. Alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradahaba sidaa loogu bilowday. Meelo kala duwan baa weliba munaasabooyin kala duwan, iyadoo laynagu baraarujinhayo in si walba iyo meel walba in Ilaahay lagu xamdiyo la rabo, in Ilaahay lagu xamdiyo in la rabo, yaa kayfiyaad kala duwan baa la inoogu baraarujiyey. Hadduu Ilaahay cadowgaaga halaago, inaad Ilaahay ku xamdiso oo kaleeto. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, maxaa la daba dhigay? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa la daba dhigay. Sama jeed? Lix meelood baan mara Qur-aanka dhexdiisa inay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo rabbilcaalamiina wada lagu yiri. Meeshan Suuratulfaatixa ka bilaabatay, meeshan hadda Suuratul Ancaam dhexdeeda miya, faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyo meeshii kale iyadana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadana meeshaasa iyadana sidaasoo kaleeto yaa an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yaa loogu sheegay. Iyo meesha tii kale iyadana la odhan hayay meeshaa kalena, soo ma jeed? Waa in jannada dhexdeeda xataa Ilaahay lagu xamdinhayaa laynagu baraarujinaya. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laleh. Haye, hadduu Ilaahay u gargaaro dadkii mu'miniinta ahaa, iyadana waa inaad Ilaahay ku xamdiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaad ku xamdiso. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay mufasiriintu yidhahdaan gargaarka Ilaahay ambiyada u gargaariya, cadowgooda halaaga u halaagay, taasaa Ilaahay loogu xamdinaya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa tii iyadana suuraddii kale, waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dhowr iyo 20 meelood, dhowr meelood baa Nabiga calayhi salatu wasalaam la faray oo la yidhi alxamdu lilah dheh Nabiga calayhi salatu wasalaam. Waqul alxamdu lilaah sayuriikum aayaatih fatacrifuunaha lalahi, sama jeed? Alxamdu lilah dhe baa laleeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam laleeyahay qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waata iyadana laleeyahay, sama jeed? Meelo kala duwan qul alxamdu lilaah alladii lam yattakhid waladan, tii iyadana lahaa, soo ma jeed? Alxamdu lilaah dhe baa layidhi allihii aan walad yeelin, alladii lam yattakhid saaxibatan walaa waladan. Taas iyada lafteed waa kii la odhan hayay. Marka meelo kala duduwan baa ambiyadii lagu ammaanay, oo Nabiyullaahi Nuux waa kii xataa la odhanayay faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilah, soo ma jeed? Alxamdu lilah dhe baa layidhi. Xataa adkaartii daabadihii lagu fulayay, soo ma jeed, baa alxamdu lilah la odhanhayaa. Waa kan oo khudbo kasta oo la aqrinayo rukni waxaa looga dhigay in Ilahay lagu xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Khudbo kasta oo la soo jeediyo waxaa rukni u ahaa in Ilaahay lagu xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Taasaa rukni u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkii uu yidhi, labadii kelimo ee la odhanhayay kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan, maxaa ka mid ahaa? Xamdi baa ku dhex jira. Subxaana Allaahi wa bixamdihi, soo ma jeed? Xamdi Ilaahi subxaana wa tacaala, subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim baa ku dhex jirtay oo lagu soo dhex daray. Waxaa kaleeto Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka jumladii ka midka ahayd kolkii la yidhi altuhuuru shatru liimaan, maxaa la yidhi? Walxamdu lilaah tamla'u lmiisaan baa la yidhi. Maalinta qiyaamaha miisaankay kuu buuxinaysaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah haddaad ilahay darti, walxamdu lilaah tamla'u lmiisaan baa iyadana la yidhi. Sama jeed waaba kanoo rukuuc kastiyo sujuud kasta dhexdeeda subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii laleeyahay. Sama jeed adkaarihii rukuucdii iyo sujuuddii iyo bay ka mid yihiin. Waxay malaa'igtu ay ku sheegan haysay bay ahayd xamdigu, ay tasbiixduba hala jirtee. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima wanaxnu nusabixu bixamdika, waa ku Ilaahay. Sama jeed alle ilaahow ardadii dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa kuwa fasahaadiye oo halleeya miyaad dhexdeeda yeelaysaa? Wanaxnu nusabixu bixamdik, annagoo kuu tasbiixsanayna, annagoo mahadnaqaaga iyo xamdigaaga ku dheehan. Marka ikhwat alacizaa, xamdiga iyo mahadnaqa Ilaahay iimaanka dhanba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aliimaanu nisfaan, iimaanku waa laba qaybood baa la yidhi. Nisfun shukrun, nis mahadcelin ah, iyo wa nisfun sabrun. Nisfun shukrun cala anicam, nis waa shukri nicmooyinka Ilaahay lagu shukrinayo subxaanahu wa tacaala, wa nisfun sabrun cala albalaaya, nisna waa sabir balaayooyinka iyo dhibaatooyinka lagu sabrahayo, wa can ilmacaasi laga sabrahayo, kaasuu niska kaleetana uu noqon hayaa. Marka waxaan waana shaygii nabigu calayhi salaatu wasalaam shukriga iyo mahadnaq iyo xamdigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah wixii intuu ku ammaanay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi cajaban liamri lmu'min, alla waxaa la yaab le buuhi qofka mu'minka ah amarkiisa ayaa la yaab le buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina amrahu kullahu khayr, qofka mu'minka ah arrintiisa oo dhan waa wada khayr buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay in asaabathu saraa, haddii wax wanaag ah oo nicmo ah uu haleelo oo uu helo, shakara fakaana khayran lah. Nicam haddii uu haleelo oo uu helo intuu shukriyo bay khayr u noqonaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaata ku dhacdana, sabara fakaana khayran lah, dhibka ayuu ku sabrahayaa, markaasuu Ilaahay khayr uga dhigahayaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alkiraam, axaadiidta iyo aayadaha ku soo arooray mahadcelinta Ilaahay loo mahadcelinhayo iyo shukriga Ilaahay lagu shukrinhayo aad ayay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii intay ruuxu ka dhintay musiibadu ay ku dhacday baa malaa'igtii kolkay qibdooto ruuxdii qofka ee Ilaahay yuu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala malaa'igtii. Markaasaa wuxuu odhanayaa addoonkayga ilmihiisii miyaad soo qibdooteen? Haabay odhanhayaan. Ma qalbigiisa midhihiisii baad soo qaadeen oo soo qibdooteen? Haabay odhanhaysaa malaa'igtu. Famaadaa qaal buu ilahay odhanaya, muxuu yidhi qofku? Bal u fiirsan, muxuu yidhi qofku? Malaa'igtu waxay yidhaahdeen, haddi waa haddaad dhahdo un, haddaadan dhihnina kuma dhahay, haddaad argagaxda aaf waxaad dhahdayn baa lagu sheegi. Laakiin kolkuu qofku mu'min yahay Ilaahay buu ku xamdin sooma kolkuu dhib ku yimaado. Markaasaa waxay odhanhayaan xamidak, Ilaah wuu kuu mahad celiyo, wastarjaca, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buuri. Alxamdu lilah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma saasuu yidhi? Haa. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu amar siinhaya, wuxuu odhanayaa Ilaahay waxaad u dhistaan guri jannada dhexdeeda uga dhisa, waxaadna ku magacowdaan beytkii iyo gurigii mahadnaqa buu Ilahay odhanayaa subxaana wa tacaala. Ubnuu lahu beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamdi. Guri intaad jannada dhexdeeda uga dhistaan waxaad ku magacowdaan gurigii mahadnaqa, mahadcelinta gurigeedii. Guri alxamdu la yidhaahdaa marka jannada lagaaga dhisayaa. Dhibaata kolka kuu dhacdeed alxamdulilah dhahdo, guri jannada alxamdu la yidhaahdo, wasamuuhu beyt alxamdi baa la soo jeed, gurigii alxamdu ku magacaabay, guri alxamdu la yidhahdaa jannada dhexdeeda lagaaga dhisaya. Marka ikhwat alkiraam, Ilaahayna subxaana wa tacaala musiibadii waa kaa kabahaya kolkay dhibaata kugu dhacdo. Markaad Ilahay uga mahad celiso ood ku raadli noqoto, musiibadiina Alla waa kaa kabi, nicmana Ilaahay waa kaaga dhigahaya. Sidaa darteed masaa'ibtu nicam bay isu bedelaysaa, nicmooyin iyo khayr bay isu bedelaysaa. Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka ah, yaa wuxuu yidhi musiiba hadday igu dhacdo waxaa laga helaa afar nicmo baan ka helaa. Maxaa musiibadan iska dunawi oo kugu dhadhacaysa weeye, ma ogtahay?
Markaasaa wuxuu uhi: kow, haddaysan musiibada dhacday diinta igaga dhicin waa nicmo buuri, nicmaan ka helaya. Musiibada diinigaa khatar ah, Ilaahay naga badbaadiyo. Haday diintaadii fasahaado ood iska gaalowdo ood iska bidcowdo ood caasi iska noqoto, taariku salaad aad noqoto, ayaan daraa kugu dhacday. Waa musiibo diiniyaa kugu habsatay, waa musiiba kullul musiiba wey, musiibo dhammaystiran baa kugu dhacday, musiibo dhammaystiran kolkaasay kugu dhacday. Allahayna ilaaliyeen, intii hallaysanna Allah soo hagaajiyo, innagana Allahayna hagaajiyo, Allana haynoo daa'imiyo wixii hagaagsan. Marka tiibaa waxaa la yidhi, waxaa la odhanhayaa qofkii, macnaha nicmada koowaadaan ka helayo horta haddaysan diintiiba igaga dhicin waa nicmo buuri. Laba, haddana musiibadii ugu weyneed kolba haddaysan ila Ilaahay musiibada ugu weyn inuu kugu ridu helay karaa sooma, haddaysan haddana musiibadii ugu weyneyd ahayn waa nicmo kaleeta buuri oo labaad oon ka helahayo musiibadaas. Waxaa kaleeto haddii haddana wuxuu yidhi Ilaahay igu sabirsiiyey nicmadii, haddaad haddana argagaxdood hoogay ba ay dhahdo waa dhibaato wey. Laakiin haddaad musiibadii igu dhacday aan ku sabro, ku qanacsanaado, xanuunkii igu dhacay, waxla'aantii igu dhacday, faqrigii igu dhacay, alxamdu lilaah, Ilaahay baa ii gartay haddaad dhahdo waa nicmo iyaduna. Ogow inaad ku sabirtood, ku qanacdo, ku raadi noqoto, waa nicmo kaleetoon ka helahayo. Waxaa kaleetoo nicmo kale oon ka helahayaa buu idhi, haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu ilhaamiyey inuu Ilaahay iga thawaabiyo aan rajeeyo musiibada thawaabkeed, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum biqayri xisaabin baad noqon moogta. Kolka inta dhibaata ku dhacda aad ku sabirto, biqayri xisaabin baa lagu ajri siinaya. Thawaabkaa inaad filato ood rajaysana waa nicmo kaleeto. Afartaa nicmaaba ka xasili bur halkii musiiba kugu dhacdo, afar nicmo baa kaaga xasiliba. Marka xaqiiqatan masaa'ibtu waa nicmooyin bay yidhaahdeen qofkii laakiin waddadeeda mariya, qofkii waddadeeda mariya nicmooyin ayay u noqon hayaan. Marka nicamtaas faraha badan ee Ilaahay nagu galladaystay ee aynaan koobi karin aan ilaashanno. Oo maxaan ku ilaalinaa? Inaan Ilaahay uga mahad celino subxaana wa tacala baan ku ilaalinaya, inaan Ilaahay uga mahad celino. Alxamdu waashukru qaydulmawjuud, waa xadhiggii waxa kuu jooga, xadhig buu kugu noqonaya. Wasaydulmafquud, waxa kaa maqanna uu kuusoo ugaadhinaya. Laaziidannakum weeye sama jeed. Imaamu Ghazaali wuxuu yidhi kolkuu shukriga ka hadlay, war Ilaahay waa in lagu xamdiyo loo shukriyo buuri, liamrayn buuri, laba arrimood dartood bal Ilaahay ugu shukri buu yidhi. Kow, waxaad Ilaahay ugu shukrinaysaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nicmada aad haysatay Ilaahay uu kuu xasiliyo oo kuu sugo, iyo walitaxsiili ziyaada, inuu Ilaahay kuu kordhiyo darteed Ilaahay uga mahad celi subxaanahu wa tacaala. Labada arrimood darteed Ilaahay uga shukri buuri, uga mahad celi nicamta Alle uu ku siiyo oo kuu galladaystay. Laakiin haddaadan Ilaahay ku shukrinin oo Ilaahay nicmooyinka uu kugu galladaystay oo caafimaadka leh oo acdaada leh oo jawaarixda leh oo dadka leh oo dunyada leh oo diinta leh oo daacada leh, haddaadan Ilaahay ku aqoonsanin, Ilaahay nicmadiisa ninkaan garanin wuu ka ceshadaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay nicmadiisa waa ka ceshadaa. Waxyaalahay tusaalaha u soo qaataan waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Balcam ibnu Baacuura, reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa ayaa la yidhaahdaa. Nin caalim aha buu ahaa, nin aada u cajab badan buu ahaa, nin mustajaabu dacwo ah buu ahaa, nin Ilaahay ismullaahi alacdam, ismiga Ilaahay ee weyn ee kolkii lagu baryo Ilaahay uu qofka aqbalo ajiibo, nin Ilaahay uu tusiyey oo uu garansiiyey buu ahaa, oo kolkuu waxsaa u baryaba Ilaahay aqbali jiray. Maxaa marka ku dhacay? Intuu isla kala tegay nicmada inuu Ilaahay ugu shukriyo, Ilaahay ugu dhawaada soo lama rabin. Intuu wax ismooday oo isla kala tegay yaa wuxuu sameeyey inuu waxoogaa uu ku adduunyo raadsado yuu gudagalay. Markaasaa maxaa ku dhacay? In wixii oo dhan laga siibo. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakaana min alghaawiin. Shaydaan buu iska raacay, qaawiintii buu ka mid noqday soo ma jeed. Walow shiinaa la rafacna walaakinahu akhlada ila alard, wuu hoobtay soo ma jeed. Ardada ayuu u dhacay baa macnaha adduunye iyo ardi iyo waxaas uu iishay wey, hoos buu u degay. Ninkii martabada sare joogaa dhacay wey, waa martaba dhacay. Walaakinahu akhlada ila alard Watabaca hawaah famathaluhu kamathali lkalbi baa ay oo kaleetuu noqday ninkii heerkaa gaadhay ugu loo soo qasti jiray, oo markii dhibaata dhacdaba intii la soo adaa la odhan jiray, kaala Ilaahay noo bari Allah, bas dhibaatadii Alla waa zuulin jiray. Ninkii heerkaa gaadhay baa muxuu tegey? Kolkuu nicmada Ilaahay uu saa u siiye, saa u weynayd oo diiniyadayda Alla uu ku galaystay, kolkuu Ilaahay uga shukrin waaye, kolkuu dareemi waaye, yaa maxaa ku dhacday? In la yidhaahdo famathaluhu kamathali lkalbi, in la yidhahdo ay oo kaleetay qaabkiisuu noqday, qaabka ayga oo kaleetuu noqday. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ay haddaad eridana wuu hiraan buu leeyahay, haddaad iska daysana wuu hiraanhinaya, wuu haalaynaya, wax macno uu leeyahay ma jiraan. Sidii oo kaleeta ayuu iska noqday. Allah ina ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Marka nicamta Alle uu ku siiyey haddaadan Ilaahay ugu shukrinin, Ilaahay wuu kaa zuulinhaya, Ilaahay waa kaa zuulinaya. Waa in la is ilaaliyo oo nicmada Alle uu ku siiyey aad ku ilaaliso inaad Ilahay uga mahad celiso subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmadu u odhan jireen weeye, kolkaan yaryarayn een dhallinyarada ahayn ee shahwadaanadu ay xoogga lahayd baan is ilaalinay, Ilaahayna wuxuuna ilaaliyay markaan weynaan. Indhahan iyo wixigan kolkaad caadiga tahay ay indhuhu nuurkoodu si fiican kugu jooga, dhallinyarada tahay, haddaad meelo xunxun ku dhowrto, goor xun baad indhabeelaysaa, nicmada waa lagaa cashanaya. Adoo tabar yar, adoo tabar yar oo dhacdhacahaya baa indhaha lagu tirahaya. Laakiin haddaad kolkii horeeta aad ilaalinaysa, Ilaahay waa kuu ilaalinhaya. Awooddaadii, raganimadaadii, caqligaagii, garaadkaagii haddaad wanaagga u isticmaasho kolkaad caadiga tahay, Ilaahayna waa ku ilaalinhayaa, macanta tabaysa. Laakiin haddaad kolkii hore aadan ilaalin garaadkaagii iyo garashadaadii, kolka dambeeta danbu isaga tagahaya, ay waa iska tagahayaa. Marka waxaa la rabaa nicamta Alla uu nagu galladaystay inaan ku ilaalinno inaan Ilaahay uga mahad celino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aran buu ina siiye sooma? Waa inaan Ilaahay uga mahad celino subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan uga mahad celino. Laakiin haddaan qooqna ka war, kibir iyo kuwii reer baadiyaanta caanihii ka dhargaan hadday isfuulfuulaan, kuwii reer magaalkaa kolkay caanihii iyo hilibkii iyo wixigii isla freeshka iyo xoolihii cayilay iyo un ay saa u cantuugaan, hadday qooq iyo kibir iyo dil iyo balaayi iyo dhac ay bilaabaan ka war, iyo qooq hadday ka bilaabaan, maya, nicmadaa laguma shukrin. Waxaa la rabaa in nicmada Ilaah looga shukriyo, alxamdu lilaah la yidhaah, Ilaahay baa na siiyey raxmadda, Ilaahu naqsigeeda na garamari, Ilaahu nicmadeeda noo ziyaadi in la yidhaahdo baa la rabaa. Ilaahay looga xamdiyo, kolkaasuu Ilahay nicmada kuu ziyaadinhaya oo kuu kordhinhaya, naqsigana markaasuu Ilahay kaa sarfinaya, naqsigana markaasuu Ilahay kaa sarfinaya. In nicmada Alla ku siiyey Ilaahay mahadcelintiisa lagu ilaaliyo oo waddadii Ilaahay ugu talagalay inaad marisa lagu ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkii saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, qisadii qoladii reer Bani Israa'iil oo uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey. Saddex nin baa jirtay oo saddexduba ay yihiin faqiiriin, xoolo la'aan, wax hanti ah oo ay leeyihiin ma jiraan, eber wey. Ha ahaadeen faqiire, haddana waxaa loogu daray imtixaan kaleeto. Midii waa abras, xanuunka baraska la yidhaahdo oo halista ah, khatarta ah baa mid ku dhacay. Midna waa aqrac, timihii baa ka buubay oo waa timo la'aan wey. Midna waa acmaa, waa araglaawi, indhaha la tiro, waa dam wey. Waa saddex faqiir oo saddexdaa xanuun kala qaba, haddana saddexdaa dhibaataa kala haysata, waana saddex faqiir. Malag baa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Saddexdoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa loo soo diray malag. Kolkii malaggii loo soo diray, kii abraska ahaa buu u yimid. Wuxuu uhi, niyahow, maxaad ugu jeceshahay? Waxaad ugu jeceshahay ee yaa ku siiye aada leedahay muxuu yahay? Markaasaa wuxuu uhi, jildun xasan wa lawnun xasan, Alla maqaar wanaagsan iyo midab wanaagsan baa iigu daran. Dadkii baa i qudhunsaday, qad qadirani naas, dadkii baa wasaq, dadka iga ishaaqsanaya. Waa ruuxa dee baras qaba, jidhkuba kuma siinayo, sama jeed. Dadkii baa iga balfahayo oo iga waswaasahayo oo i qudhunsaday. Saa darteed waxa iigu daran een ugu jeclaan lahaa inuu Ilaahay maqaar wanaagsan iyo midab wanaagsan inuu Ilaahay siiyo weeye. Gacantuu mariyey marka malagii, muluq maqaarkiisi dhag, waaka nin qurux badan oon barasba weligii ku dhicin oo si uu ladan yahay, suu jirkiisu iyo maqaarkiisu u qurux badan, aada la yaabaysuu noqday. Kolkuu sidii noqday, haye, maal xoolo maxaad ugu jeceshahay? Haddana faqrina wuu haystay moogta. Xoolo maxaad ugu jeceshahay? Geel baan ugu jeclahay. Meelaha barhkoodna lo buu yidhi bay dheh. Geel baan ugu jeclahay, geel baan ugu jeclahay markuu yidhi baa la yidhi hal riman Oo dhays ah dhalaysa yuu malagii siiyey, loogu soo dhiibay. Waxaa la yidhi hashaas qaado, Allana ha kuu barakeeye buu, Ilaahay ha kuu barakeeya. Hashii intii la siiyey baa la hasha Allah kuu barakeeye. Waa la iskaga tegay. Kii wuxuu u tegay malagii, kii wuxuu u tegay aqraca ahaa, timaha ka mudxeen. Kolkuu kii u tegay baa wuxuu ihi maxaad ugu jeclaan lahayd? Markaasaa wuxuu ihi shacrun xasan, alla timo wanaagsan, timo baa igu da waa mudxay. Dadkiibaa wuxuu yidhi yaabani arki karin oo iga ishaaqsanayo ruuxan mudhmudhuxsan eed fadhaan fadhka moodid ee si sida ah. Dadkiibaaba yar waxaystay. Wuxuu yidhi waa midab waxaan ugu jeclaan lahaa buuri timo wanaagsan. Aayar baa gacantii la mariyey, aayar buu nin wuxuu noqday timo qurux badan leh. Kolkuu isagana timihii sidii Alla ugu soo celiyay, xoolo maxaad ugu jeceshay? Lo buu yidhi. Sac isagana riman baa la siiyey. Waxaa la yidhi sacaas Allah kuu barakeeyo. Waa la iskaga tegay. Midkii acmahaa baa loo tegay, indhoolka ah. Markaasaa waxaa iyadana malagii wuxuu yidhi maxaad ugu jeclaan lahayd? Suuro ruux bani aadam uu leeyahay, maxaad ugu jeclaan lahayd buuri. Waxaan ugu jeclaan lahaa buuri inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala araggayga, inuu Ilaahay isoo celiyo. Indhalaan baa igu dhacday, inuu Ilaahay araggii isoo celiyo oon wax kala arko. Nicmada kolkaad haystan baadan garanayn moogta. Ruux aan maalin iyo habeen wuxuu joogaba ogeyn ka war, inuu gebi kusii dhaadhici, inuu bannaan ka horeeyo, waxbaba aan u jeedin, dhibaato intee laeg buu qabaa, lagama sheekayn karo. Qofka indhoolka unbaa og ee damta kaasaa ay kaasaa og. Alla indhaha u bixiyo intii indhala, innagana indheheenna Allah inoo ilaaliye. Waa arrin nicmo aad u weynan badan wey. Inuu Ilahay araggayga ii soo celiyo yaan ugu jeclaan lahaa buuri. Indhahan baa saa gacanta looga mariyay, walalac waxaan dha fiiqfiiq iyo kada iyo iska ilaali waxaada lagu hayo ee lagu fiiqfiiqayo ma jiraan. Saa unbaa gacanta loo mariyey, indhihiiba walac bay iska dheheen. Waa kaa indhihiisiiba walalac bay Ilaahay ayuu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa lihi xoolo maxaad ugu jeclaan lahayd? Ari buuri, alghanam, ari baan ugu jeclaan lahaa buuri. Neef adhi ahaa, lax iyo ri wuxuu dooni ha ahaadee, neef adhi ah, ghanam unbay isla wada yihiin. Neef adhi ah la siiyey oo isaguna riman. Waxaa la Allah kuu barakeeyey neefka adhiga. Kolkii sidii loo siiyey saddexdoodii, malagii waa iskaga tegay. Ninkii marka hashii tog gol dhan oo geelha iska noqotay. Ilaahay kuu barakeeyaa la yidhi, hashii baa inta Alla u tarmiyey baa waxaa iska noqday waadin ibil ah, tog dhan oo geelaha buu yeeshay. Maalinkaa dixda wax ugu soo dhaadhici geeliis ma jiraan, dawgiyo dixda tog dhan oo geelaha buu yeeshay. Kii looda ahaa loo carraka waa hooyadana tog dhana buu yeeshay. Kii adhigii, neefkii adhigaaba waxuu noqday Ilaahay waadi uga dhigay adhi ah baa Alla uga dhigay. Malagii waa la imtixaamayaa moogta nicmada Alla uu siiyey siduusan Ilaahay ugu shukriya. Malagii yaa haddana dib u imtixaamay saddexdii nin. Bal ninkii Ilaahay ku shukriya oo nicmada Alla uu siiyey sidii Alla ugu talagalay uu raadliga ka yahay, kolkuu qofku Ilaahay waddadii uu mariyo, bal si u liibaani iyo kolkaada nicmada Alla ku siiye waddadeedii marinin saad u luguyeeda u ayaan darsan. Bal u fiirsaa saddexda nin. Kii abraska ahaa oo barasku ku dhacay, maqaarkiisuu hoogay, hankaagay, yuu u yimid isaga oo sidiisii oo kale u suureen. Waa la xusuusin wuxuu soo maray, isagoo malagii suuro ruux baras qabo oo kaleeta, baahan oo kaleeta ayuu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii geelayda ka wahda geeli meesha dhex fadhiya, aan ahay nin sidan ah, waan meesha waan ku jid go'na, sahaydii baa igaga go'day. Waxaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii gargaaro, kadibna aad ii gargaarta mooyeen, waxaba yaraate si kaleeto oon meeshaan ku socday ku gaadhayo ma jiraan. Ee Ilaahay waxaan kugu weydiisanaa. Waa la dareensinaya Allaha midabka wanaagsan ku siiyey. Haysama jeed, xataa waa la dareensinaya Allaha midabka wanaagsan ku siiyey oo haddana ku deeqay oo hantida ku siiyey, yaa waxaan ku weydiisanayaa hal neef oo geelaha. Waa ninkii geela toga alaha oge, hal neef baan ku weydiisanayaa. Muxuu ku jawaabay marka? Wuxuu yidhi isagii meeshii laga sugahayay inuu Ilaahay uu nicmadiisii xusuusto oo faqrigii Alla uu ka saaray uu xusuusto oo qofkan xaaladiisii waagi ku sugnaa oo kaleeta intuu soo xusuusto, wax allaala wixii uu ku kaalmayn kara inuu ku kaalmeeyo la rabay, inuu Ilaahay uga xamdiyo la rabay, yaa muxuu yidhi alxuquuqu kaiira, yaa kharashaadka igu tacalluqaay aad bay u badan yihiin buuri, kharashaadka igu tacalluqaay aad bay ugu xuquuqda aad bay u fara badan tahay, xoolo dheeraada kuuma hayo buuri oon ku siiyo, anigaba igama soo wareegahayaan geelan, xuquuqdayda iyo waxa igu tacalluqaba kama badna, alxuquuqu kaiira.
Malagii baa wuxuu yidhi marka waa oo haddee nin suuradii isu yeelay, baras qabo oo sakaraada nin, wuxuu yidhi: "Waxaan moodahayaa inaan ku garanayo, inaan ku garanayo. Soo maadan ahaan jirin nin baras qaba oo faqiira? Inaan ku garanayaan moodaya." Qumaata hadda moogta doqonta waxaa la kolka hore usha agteeda ku dhuf, hadday garan weyda dhinaca kaga jiid baa dhinaca u geli baa hadday garan weyda. Kolkii hore waa loo soo agmarmaray, ma ogtahay? Hadda waxaa la yidhi: "Niyahu, soomaanan ku arag adigoo baras qaba oo faqiira? Soomaadan ahaan jirin?" "Maya, maya, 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 weligay balaayadaa ma soo marin." Waxaa kaleeto, wargeelan soo faqiir maadan ahaan jirin? Ilahay kuma sinin. "Maya, maya." Wuxuu yidhi: "Cankaabirin, cankaabirin baan geelan ka soo galay, ka awow ka awow baan soo kala dhaxlay geelan kadeeta aad aragto." Ma saas ahaa? Haddaad been sheegaysa buuri malagii wuu ogyahay, ma ogtahay? In kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta caleyh, Ilaahay wuxuu kugu celin doonaa sidaad ahayd baa. Balaayo ku dhacday sooma jeed? Aafowkaa sooma jeed? Geella waa dhammaan baraskiiyo balaayadii Ilahay buu ugu soo celinaya, cadaab iyo aakharana waa uga dambeeya dhibaato kale. Nicamta Ilahay buu beeniyey, sooma jeed? Haddaad been sheegayso, Ilaahay sidaad ahayd buu kugu celinayaa. Nicmo kolkii Alla ku siiyo ama Ilaahay uu xanuun kaa qaado ama dhib kaleeto uu kaa zuuliyo, lama iloobo. Dadkii fuqarada waxoogaa kolkay ama meel yar tagaan ama ay waxoogaa Alla u yabyabo oo xoolo intay yar helaan bay kibir bilaabaan, fookanayn bay bilaabahayaan, istootoosin buu bilaabahayaa, inuu dadkii masaakiinta iska waaweynaysiyu bilaabay. Mamnuuc wey. Ama faqri soo mar ama weligaa qaninimada reerkiina ka soo dhaxal, laba gooraba inaad nicmada Ilahay ku shukrisaa la rabaa. Adiga dadkaa Ilaahay waad u simantihiin subxaanahu wa tacaala. Intuu Ilahay idinkaa qaado buu iyaga u wareejin karaa, waxa ma kala tihiin. Marka saa darteed lama kibro. Ciddii goomoon waxaad u heli karta waa la taraa, waa la taartaa. Qof goomoon inuu Ilaahay ku goomanaysiiyo, booska uu joogo ku geeyo, maxay Ilaahay ku tahay subxaanahu wa tacaala? Dhibaatada haysata isaga inuu Ilaahay adig kugu wareejiyo, dheefta aad haysatana Ilaahay isaga Ilaahay u wareejiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma ah. Marka waa inaad dareento nicamta Alle uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu kugu galladaystay, waa inaad marka ku shukrisaa. Kolkuu kii sidii yidhi waa la iskaga tegay, aafadiina ku dhacaya, sooma jeed? Ku shukrin waa nicmadii. Kii kaleete waxaa loo tegay aqraca ahaa. Waxaa la yidhi isagoo haddana suuro aqrac leh, wax murmudhucsan oo timo la'aan isagoo ah buu u tegay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan ahay nin jid go'an, nin sahay go'an baan ahay. Inuu Ilaahay ii gargaaro kadibna aduu ii kaalmaysa mooyeen, meeshaan u socday ma gaari kare eh, walaalo, hal neef oo lo ay sii," buuri. "Ilaaha ku siiyey timaha wanaagsan baan kugu weydiisanayaa." Wuxuu yidhi: "Hal neef isii." Isaguna wuxuu yidhi: "Alxuquuqu kaiira." Faqaala mila maa qaala alawal buu nabigu calayhi salatu wasalam. Kii hore siduu yidhi buu isna yidhi: "Alxuquuqu kaiira." Ay tiibuu isaguna uu yidhi: "Xuquuqdu waa fara badan tahay," buuri. Marka intan lo'dan ma aragtaa faraha badaneed aragto, annaga waxyaalaha u tacalluqa markii la fiiriyo, xaasaskii iyo waxyaalaha kale iyo dadka kale iyo qaraabada iyo waxa aan ka kala dhaqaaleeyo kolkii la fiiriyo, maba dhanna buuri. Xuquuqdu waa badan tahay. Aye, markaasaa wuxuu waryaa, war soomaana ku arki jira adoo aqrac oo faqiir ah isagiina, soomaana saa inaan ku garanayaad moodaasee? "Maya, maya," wuxuu yidhi, "weligay balaayo ma soo marin." Xoolahana sida kii horeeto wuxuu yidhi: "Cankaabirin, cankaabirin." Ay mid weyn aabbi iyo awoob iyaan ka soo jeedaan, ka abka abbaa loo soo kala dhexlahayay buuri kuwan kale. Masaasaa haddaad been sheegayso, Ilaahay sidaad ahayd buu kaa ahaysiinayaa iyada. Fasayaraka Allah ilaa maa kunt caleyh, wixii aad ku dul sugnaan jirtay buu Ilaahay kugu celinayaa. Wuu iskaga tegey. Kii waxaa loo tegay acmaha isagoo indhala, malagii oo wax indhala oo kale hagabsanhay buu u tegey. Adhigiisii waadigii dhex fadhiya, gosha adhigu u mayracanhayo baa loo tegey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Niyahu, nin sidaasa habaan ahay, meeshaan ku sahay go'nahay, waxaan inaad adigu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii gargaaro kadibna adi ii gargaarto mooyeen dantii aan laha ma gaadhahaye, neef adhi isii," buu yidhi. Kii muxuu yidhi marka? Kana Ilaahay celaabiyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii adhiga haystay ishkinka sidaa unbaa loogu yar adadag yahay adhiga, laakiin adhileedu mar walba khayr qabtay, moogta neef inuu iskaga saako inuu kuu soo xidho way u badan tahay, sidaad uga khayr badan yihiin. Ruux baahan oo codsi ula yimaado neef adhi in loo soo xidho, laakiin inuu sac kuu soo xidho ama hal kuu soo xidho way ku adkaanaysaa, way ku adkaanaysaa inay kuwaasi ku madaluufiyaan bay u badan tahay. Laakiin adhiiluhu inuu wax soo qabto mid mid uun si kale ah mooyee bay adhleyda xagga waxbixinta uga dhow. Markaasaa wuxuu yidhi aayar baa wuxuu yidhi: "Hooy, ani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahaan jiray mid indhoola, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala araggay soo celiyey. Waxaan ahaan jiray nin faqiir ahaa, Ilaahay baa ideeqay oo adhigan i siiyey.
Wuxuu yidhi, wa Ilaah baan ku dhaartaye, wax allaala waxaa doonta adhigaan ka qaada. Soo neef maadan weydiisan, neef ma ah, wax allaala wax aad ka qaadat anu kuguma dhibahayo buuri. Wax alla Ilaahay darti baan kuu siinayaa, in allaala intaad ka qaadan karta ka qaado. Malagii baa marka waxaa la yidhaha, yee iska haysaa la yidhahda adhigaaga. Anu malag baanahay, saddexdii naas oo sidaas ahaan jiray baan idin jirraba hayay, labadii kale dee iyagu waa hoogeen oo waa ayaan darsadeen oo Ilaahay baa u cadhooday buuri malag. Cadho Ilahay baa ku dhacday buuri labadaa kaleeto. Ilaahay sukhdigiisii iyo cadhadii Ilaahay baa labadaa ku dhacday. Ilaahay adna wuu kaa raadi noqday. Rida Ilaahay waa wax ugu weyn oo la gaadho ogow. Nicmadaad ku shukriso buu Ilaahay ridaha ugu weyn kugu siinaya. Ilaahay adna wuu kaa raadi noqdaa layidhi. Bas sidii buu Ilahay kaa raadi noqday. Moogtaa wax yar buu Ilaahay ridihiisa aad ku helaysaa oodan adu dareensanayn, meel aadan filaynin baad Ilahay ridihiisa ka helaysaa. Waaba kii Nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskii saxiix Muslimka lahaa, ina Allaha la yardaa cani alcabdi. Ilaahay addoonka wuxuu ka raadi noqonhayaa ya'kulu lukla ama alakla, hal cunitaan buu addoonku cuni, fayaxmaduhu, Ilaahay buu ku mahadin, intaasuu Ilahay kaga raadina. Fayaxmaduhu calayha, hal cunitaanoo intaad cuntay aad Ilaahay uga mahad celisay buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga raadi noqonaya subxaana wa tacala. Waa riddo Ilahay waxaad ku helayso. Hal cabitaanood cabtay, siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayashrabu sharba, hal cabitaan buu cabi, fayaxmaduhu, cabitaankiibuu yuu Ilaahay uga mahad celinhayaa, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uga raadi noqonaya. Cabitaankii uu uga mahad celiyey buu Ilaahay kaga raadi noqonaya halkii cabitaanka ahaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa siduu Ilaahay inaan mar walba ugu xamdino, inaan si walba Ilaahay ugu xamdino siduu Ilaahay inoo faray, inaan Ilaahay ku xamdino si Ilaahay aan ridihiisa u helno, si ay nicmadu inoogu sugnaato, si ay nicmadu inoogu daa'im noqoto, si masaa'ibta iyo balaayooyinka iyo aafooyinku ay noo garamaraan, dhibaatooyinka iyo shadaa'idda si aan uga badbaadno, waa inaan Ilaahay u mahad celinno. Oo weliba markaad ladan tahay waa inaad Ilaahay ladnaanta Ilahay uga mahad celiso subxaanahu wa tacaala. Markaad ladan tahay, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga aad barwaaqaysan tahay aad aqoonsato, yacrifka fi shidda, markaad dhibaataysan tahay Ilahay dhibka kaa dulqaadahaya subxaanahu wa tacaala, Allah dhibaatada kaa bixinay. Laakiin kolkaad barwaaqaysan tahay haddaad qooqdo, markii dhib laguu ridaa laguu nuujinaya. Allah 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 haddaad dhahdo, kolkaa waxba Ilaahay kaama aqbalayo. Kolkaad barwaaqaysan tahay la rabaa inaad Allah dhahdoodan Ilaahay iloobin subxaanahu wa tacaala, ood Ilaahay u mahad celiso. Kolkaasaa kolkay dhibaata kugu timaadeed Allah dhahdo, Ilahay dhibaatada waa kaa dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan isu dardaarmaynaa nicmooyinka waaweyn oo dunawiga leh oo diiniga leh inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celino. Nicmooyinka dunawiga markii lasoo koobo, wuxuu uhi Imaamu Ghazaali, laba arrimood bay isugu tagaan, laba arrimood bay noqon hayaan. Wuxuu ihi nicmatu nafcin wa nicmatu dafcin wey. Nicmo lagugu dheefinhayo iyo nicmo dhibka lagaaga difaacahayo. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu nicmeeyo oo uu arag ku siiyo oo uu maqal ku siiyo oo uu abuur wanaagsan ku siiyo, soo ma jeeda, acmaal Ilaahay inuu ku siiyo, inuu Ilaahay wax wanaagsan ku siiyo, waxaas waa nicmatu nafcin wey. Nicmatu dafcin inuu Ilaahay dhibaatooyinka aafaad kaa badbaadiyo wey, shadaa'idda in lagaa difaaco waa nicmo wey, nicmatu dafcin baa la yidhaahdaa. Marka nicamta dunawigu intaasay isugu tagaan buuli, laakiin haddee fusuushooda iyo kala qaadqaadkooda Ilaahay unbaa og, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa wey. Nicmada diiniga ahana iyaduna waxay noqotaa buuhi nicmatu tawfiiqin wa nicmatu cisma, labadaas iyaduna noqotaa. Nicmatu tawfiiqin, nicmo inuu Ilaahay daacada ku waafajiya, inuu Ilahay khayrka ku waafajiya. Waxaa ugu horeeya buuri inuu awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadii iyo iimaanka uu ku waafajiyo. Nicmatu tawfiiq inuu Ilaahay islaamnimii waa nicmada ugu weynanka badan Ilahay ugu galladaysta wey, Ilaahayna waafajiyey. Kadib haddana inuu Ilaahay uu kaa dhigo qof sunni ah oo uusan Ilahay mubtadac kaa dhigin. Uma sunna, Ilahay uu sunnada ku waafajiyo, islaamnimada kolka ku waafajiyo. Haye, haddana inuu Ilaahay ku waafajiyo. Uma aaca, Ilahay uu daacada ku waafajiyo. Salaadiisii qof tukan hayo, soonkiisii ilaa shan haya, sadaqadiisii la baxahaya, inuu Ilahay ku waafajiyo. Ilahay baa iskale tawfiiqda waafajinta. Inaad Ilaahu waafaji khayrka dhahdaa la rabo ood Ilaahay weydiisato, suu Nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan u weydiisan jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam, inoona baray inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay tawfiiqdeena waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Nicmada diiniyadii waa saddexdaas buu. Nicmatu cisma oo diiniyadii maxay noqonaysaa? Inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, kaa dhowro shirki, inuu Ilaahay shirki iyo Nifaaq iyo ridi iyo balaayo inuu Ilaahay kaa ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waa nicmatu cismaha wey, waa nicmo lagu ilaalinayo. Ilahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku dhowrahaya. Dee kolkaad Ilaahay ilaaliso, ixfadillah yaxfadka wey. Ilaahay diintiisa ilaali, Ilahay isagaa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Tii baa marka wuxuu yidhi waa inuu Ilaahay awalan kaa ilaaliyo shirkiga, nifaaqa, balaayooyinka noocaasa inuu Ilaahay kaa ilaaliyo wey. Uma can ilbidca, inuu Ilahay bidcada kaa dhowro, bidcanimada inuu kaa ilaaliyo. Allah naga ilaaliye, waa wax cudur weeye dadka ku dhaca, xanuun weeye diini ah oo dadka ku dhaca bidcanimada. Ruuxu u fiicnaa ee caadi u ahaa unbaa meel baas looga heesi, meel baasunbaa looga heesi. Wax kasta haddaad u sheego, si kasta haddaad ula hadasho, meel kasta haddaad wax ka tusa, maba jirtaba, ma arkaba aqlaan, meel baas baa looga heesa. Marka Ilaahay meel baas yaan laynooga hees, meel wanaagsan in lagaaga heeso Ilaahay Allah ina hanuuniye. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa saxda uu kugu toosiyo, saasay badbaadada ku jirtaa. Laakiin haddii meel baas laga heeso waa baa. Uma can ilbidca, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo buri subxaanahu wa tacaala. Uma can ilmacaasi, macsiyooyinkii kaleeto. Dad baa moogta iyagoo muslimiin ah oo haddana sunniyiin ah bay haddana macsiyadii walaaqdaan, sooma? Beentii, xantii, macsiyadii, zinadii, qurunkii bay walaaqanayaan, sooma? Dilkii, dhicii, xatooyadii, waxaas weeye. Uma can saa'iri ilmacaasi, macaasiyooyinkii iyo macsiyooyin kale inuu Ilaahay kaa dhowro kaa ilaaliyo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay inagu ilhaamiyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdino, inaan Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon Ilaahay weydiisanaynaa inuu wanaagga iyo ciziga iyo sharafka iyo karaamada iyo nicamta uuna siiyo inuu Ilaahay noo sugo, Ilaahay nagu sugo, Ilaahayna hayna garansiiyo nicamta. Ilaahu nase garansii baa la odhan jire, Allah hayna garansiiyo nicmooyinkaa iyo barwaaqadaas. Ilaahay daacada haynoo dhadhansiiyo. Dadkii daacadii waa un iska yar galabgalabe, Ilaahay daacada daday u dhadhanta Allah inaga dhigo, daacadu kuway u dhadhamaysa Allah inooga dhigo. Xumaanta iyo macsiyada iyo shahawaadkana Allah inoo khadhaadheeyo, Allah inoo khadhaadheeyo, Allah inoo khadhaadheeyo. Waa shahwo gudasho iyo shahwi iyo macsiyo kolkaa horeeta way macaan tahay, laakiin caaqibadeedu ma wanaagsano, waa cadaab, waa ceeb baa ka dambaysa, cadaab iyo ceeb baa ka dambeeya xumaan iyo macsiyo. Daacadu waa mashaqo badan tahay, waa dhib badan tahay, laakiin caaqibadeedu waa mahadsanaa lagu ammaano, mahad celin weeye, waa janno caaqibadeedu. Caaqibadeedu waa janno. Kolkaad la imanaysa daacada way dhib badan tahay, laakiin gadaalay ka wanaagsan tahay, gadaal bay ka wanaagsan tahay, gadaal baad ka ammaanan tahay, maxmuud baad tahay cinda Allah wa cinda annaas. Laakiin kol haddaad macaasiyo, kolkaad macsiyada samaynayso, xumaanta markaad samaynayso, kolkaad waxadaysa way kuu macaan tahay, laakiin cadaab iyo ceeb baa ka dambeeya. Cadaab adduun iyo mid aakhiro iyo ceeb adduun iyo ceeb aakhiro way ka dambaynayaan, intaba way ka dambaynayaan. Marka Ilaahay macsiyada Allah inoo khadhaadheeyo, munkar oo dhan Allah inoo khadhaadheeyo, xaqa Allah inagu mideeyo, muwaafaqiya mawadda Allah inagu arsuqo, muwaafaqiya mawadda Allah inagu arsuqo, nicamta Allah inagu galaysa Allah inoo ziyaadiyo. Nin walba meeshuu ka kurbaysan yahay Allah ka kurba tiro, nin walba meeshuu ka kurbaysan yahay Allah ka kurba tiro. Diinta Allah inoo furo, diinta Allah inoo furo, diinta Allah inoo furo, Allah inagu sugo, Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro. Ilaahay idinkiisa dadkeenna iyo dunyadeenna iyo diinteennaba Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo dalkeenna, Allah inoo barakeeyo dalkeenna, Allah inoo barakeeyo dadkeenna, qalbigiisa Allah isu dumo, xaqa Allah ku mideeyo, xaqa Allah ku mideeyo. Ilaahu Soomaalida waa dad muslimiin ah oo wada qaraabo ah oo isku wada luqad ah oo iswada faham, Allah isfahamsiiyo, Allah isfahamsiiyo. Sharta iyo shaydaanka insiga ka jinnigaba Allah ka dhex saaro, wixii shar wada Allah ka dhex saaro, wixii shar wada Allah ka dhex saaro. Madaxda Allah inoo toosiyo, Allah inoo toosiyo, Allah inoo hagaajiyo. Minjaha Allah inoo toosiyo, dhammaanteen Allah ina wada toosiyo, Allah ina wada hagaajiyo. Oorida iyo awlaadda Allah inoo toosiyo, oorida iyo awlaadda Allah inoo toosiyo. Zaman ehelkiisu uu aad u fitno badan yahay joognaa, fitnadan adduunyada Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay umuuraheenna Allah ha tawaliyo, umuuraheenna Allah ha tawaliyo. Dad iyo diin iyo duunyo khayr qabo oo barakaysanna Allah inoo ziyaadiyo, Allah inoo ziyaadiyo, Allah inoo ziyaadiyo. Nin walba meeshu ka tabanaya Allah ka tabasha tiro. Sala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed sala Allah wasalam.
الحمد لله رب العالمين. أحبتي المؤمنون، هذه موعظة بليغة عظيمة مؤثرة مبكية، وجلت منها القلوب وتقشعر منها الأبدان، فلله الحمد والشكر على هذه النعمة العظيمة. اللهم احفظ شيخنا واحفظ أهله واطل عمره وارفع عنه كل أذى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما جمعتنا هنا نسألك أن تجمعنا بشيخنا في فردوس جنتك، في فردوس جنتك ومستقر رحمتك يا أرحم الراحمين. أيها السادة، نشنف أسماعنا بمدح خير البرية، وأدعو المادح الشيخ عبد الفتاح زيلع، فليتفضل سيدي مشكورا ومأجورا.